Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa darsigeennii 10aad ee ka mid ahaa duruusteennii taxana ahayd een ugu magac daray Quut lquluub. Waxaynu ogsoonnahay, walaalayaal, bani aadamka adduunyada dusheeda ku nool siday isaga ilaaliyaan cidda xisaabinaysa ama kormeereysa ee xaaladahooda u kuurgelaysa. Haddii la yidhaahdo dadka shaqaalaha ah ama iskuullada ha ka shaqeeyaan ama sharikaadka, waxaa idin imanaya odhod xisaabiyo idin baadha oo xisaabtiina dib u eega wixii saxsan iyo wixii khaldan. Qof waliba waxa uu ku dadaalayaa wixii maqnaa meeshuu doonayba ha ku maqnaadee inuu keeno. Habeenkii o dhan waxaa laga yaabaa inuu kusoo jeedo xisaabta siduu isaga sixi lahaa. Haddii la yidhaahdo qofkii kormeerahabaa imanaya, dadka oo dhan baqa ayaa gala, raallina kuma noqdaan ama ma oggolaadaan in meeshaasi la kormeerayo lagu arko waxa dhowtoole ceeb ku noqda, ama shaqada in laga eriyo sababa, ama mushaharka in laga jaro, amaba se in la xidho, ama ciqaabyo kale la mariyo. Waxaa kaleynu ogsoonnahay adduunyadan maanta aynu ku nool nahay waa dunya almuraaqaba bilkaamiraat, waa adduunyo lagu muraaqabeeyo oo lagula socdo kamarado. Waddooyinkaa lagu xidhay kamarado, meel kasta oo goob shaqaabaa lagu xidhay kamarado. Dadka qaarkood baa xataa guryahooda ku xidhay, madbaha xataa kamarado ku xidhay. Ujeeddada laga leeyahy waa in lala socdo dhaqdhaqaaqa dadka meelahaasi maraaya ama hawl ka qabanaya, inay u socdaan sidii saxda ahayd oo ay u nool yihiin sidii la rabay oo ay u dhaqmayaan sidii fiicnayd iyo inay wax khaldayaan. Waxaana korjoogga noocaasa iyo ilaalintaa mar walba daba socotaa ciddii wax khaladaa in la qabto oo la xisaabiyo oo la abaalmariyo. Ciddii wax wanaagsan samaysaana waxa ay ku mutaan abaalmarin fiican. Waxaynu ogsoonnahay inkastoo kamarada adduunyada lagu xidho, inkastoo kormeerayaal loo diro, inkastoo sharikaadka la geliyo cid baadha, waxaanay dhaafsiisnayn inta awoodda bani aadamku ay gaadhsiisan tahay. Awoodda bani aadamkuna waa daciif, intay arkaan waa kooban tahay, intay maqlaanna waa xadidan tahay, inta ay og yihiinna aad ba u yar tahay. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Allah abuuray baa yidhi subxaana wa tacaala, cilmiga in yar baa laydinka siiyey. Inta bani aadamku og yahay ee aqoontiisu ay gaadhi karta aad ba u yar tahay. Inkastoo ay dadaalaan waxaa suurtowda in laga dhuunto, inkastoo ay juhdi badan bixiyaan waxaa suurtowda in wax laga qariyo, inkasta oo ay qalab kasta rakibtaan waxaa suurtagala in la khiyaameeyo oo la khaldo. Haddana waxaynu ogsoonnahay bani aadamka kormeerkiisa iyo socoshada uu xaalkiisa la socdo siduu aada isaga ilaaliyo, iyo baqaha iyo warwarka iyo xishoodka ay ku beerto. Maxaad u malaynaysaan yaa cibaad Allah haddaynu ogaano ana calayna muraaqaba ashadda min hadihi kulliha, inayna dul taallo ilaalin iyo la socosho intaaba ka daran. Waa Allah subxaana wa tacaala khabiirka ee addoomaha abuuray, xaalkoodana xogogaalka u ah, la socoshada uu la socdo xaalkooda. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu lkhabiir. Waa la socoshada uu la socdo xaalka addoomaha, Allaha arka dhaqaaqooda iyo joogsigooda, meel hoose hadday galaan iyo hadday bannaanka is soo dhigaan. Alladii yaraaka xiina taquum wa taqalubaka fi saajidiin. Waa Allaha ku arka haddaad kacdo, haddaad tukanayso, haddii aad xumaan u socoto iyo haddaad wanaag u socoto intaba. Allaha maqlaayo dhawaaq kastoo addoonka ka soo baxa, miduu hoos u dhigo oo uu ka qarsado makhluuqaadka iyo miday makhluuqaadku maqlayaanba. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: qad samica allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma. Waa Allah subxaana wa tacaala si xeel dheer u og addoonku wax allaaliya waxa uu samaynayo, bal waxa uu ka fikiraayo.
Waxa addoonku qalbiga uu ku qabto, wuxuu go'aansanayo inuu sameeyo ama uu ka tago. Ilaahay baa yihi subxaana wa tacaala: am yaxsabuuna ana laa nasmacu sirahum wanajwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun. Ma waxay u malaynayaan waxay isku siraysanayaan iyo waxa ay ku faqayaan inaanan maqlahayn? Waa maqlaynaa buuhi Rabbi subxaana wa tacaala. Haddana intaa waxaa dheer, waxaa mar walba xaadir ku ah oo la jooga malaa'ig Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray. Malaa'igtaasi waxa ay qorayaan wax allaaliya bani aadamku waxa uu sameeyo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala in fara badan xaqiiqada noocaasa ku sheegay fi lqur'aani alkariim. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa wuxuu ku baqogeliyey si uu xumaanta uga celiyo, wanaaggana ay ugu dadaalaan, si aanu Ilaahay uga waayin meeluu ugu yeedhay. Ilaahay si aanu ugu arag addoomaha meeluu u diiday, ogaalka uu og yahay iyo siduu xaalkooda ula socdo. Waaclamuu ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum faxdaruu. Ogaada, Ilaahay wuxuu og yahay wax allaale waxay naftiinu ku eedan tahay, go'aamadaad qalbiga ka gaadhaysaan. Id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl, markay go'aansanayaan ee habeenkii ay ku wada hadlayaan waxaanu Ilaahay subxana wa tacaala raalli ku ahayn, Ilaahay waa og yahay. Ilaahay waa og yahay waxa quluubtiina ku jira. Iska dhaaf waxay carabada kaga dhawaaqdaan ama xubnihiinu ay ku dhaqaaqaan. Faxdaruuhu, Allaha iska ilaaliya inuu idinka maqlo wax xun oo uu ka cadhoodo, inuu idin arko idinkoo ku jira wax khariban oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu idinla jeclayn, oo Rabbi xumaan uu leeyahay awgii uu idinku diiday. Halkuu qaban doonaa addoonka doonaya Ilaahay inuu caasiyo? Dhulkeebuu ku dul socon doonaa? Samadeebuu hoos harhsan doonaa? Godkeebuu geli doonaa? Gurigeebuu isku qarin doonaa? Hadalkiisa iyo xashaashaqiisa siduu u qarin doonaa? Waxa qalbigiisu uu ku haminayo ama uu go'aansaday inuu sameeyo, Ilaahay siduu uga xijaabi doonaa? Kullu hada laa yumkin. Waxaasoo dhami wax suurtooba maaha. Taasi addoonka waa inay ku dhaliso an yuraaqiba Allaha subxaana wa tacaala biqalbihi, inuu ogaado Ilaahay inuu la socdo xaaladda qalbigiisa, oo qalbigiisa uu ka ilaaliyo xumaan oo dhan, wanaag oo dhanna uu ku camiro. Taasi addoonka waa inay ku dhaliso Ilaahay inuu la socdo, u maqlayo wax allaale wuxuu ku hadlayo, wuxuu ku dhawaaqayo. Taasi waa inay ku dhaliso addoonku hadalka inuu kala baandheeyo, oo kiisa wanaagsan uu doorto ku hadlo, kiisa xun ee naftu ay doonaysana nafta inuu ka celiyo, isagoo qaadanaya taladii Nabiga calayh isalaatu wasalaam: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Hadduu kelidii yahay oo telefoon uu ku hadlaayo oo dadkao dhan uu ka qarsoon yahay oo qofkan uu la hadlayo aanu garanahayn, iyo haddii dadkao dhan oo isu yimi dhexdooda uu ka hadlaayo, addoonka waa inay isugu mid noqoto marka uu eego sida Ilaahay subxana wa tacaala uu maqlaayo. Addoonku waa inuu muraaqabeeyo, ilaaliyo afcaashiisa, isagoo naftiisa mar walba dareensiinaya u sheegaya Ilaahay subxaana wa tacaala xaalkiisa inuu la socdo. Addoonku axwaashiisa oo dhan waa inuu ogaado ana Allaha subxaanahu wa tacaala yaطalicu calayh, Ilaahay inuu daalacanaayo. Darajada noocaasa addoonku hadduu ilaaliyo, ku dadaalo, darajo kaloo ka wanaagsan buu usii dhaafi doonaa, oo la yidhaahdo mansilatu lmushaahada, inuu u dhaqmo sidoo Ilaahay uu arkayo kale isagu, kaannahu yushaahidu Allaha tabaaraka wa tacaala. Indhahan wejiga kaga yaalla addoonku Ilaahay kuma arki karo adduunyada dusheeda intuu joogo. Muuminiintu aakhiro se Ilaahay waa arkayaan oo Ilahay baa ugu nicmaynaya aragti Rabbi subxaana wa tacaala ay arkaan. Laakiin addoomuhu waxay ku kala tegeen aragga qalbiga. Min annaas wa min alcibaad man yushaahidu Allaha subxaana wa tacaala biqalbih. Addoomaha waxaa ku jiro kuwa Ilaahay arka oo Ilaahay qalbigooda ku arka iyagoo adduunyada dusheeda jooga. Addoomaha waxaa ka mida kuwa quluubtoodu ay indhabeeshay, kuwa qalbiyadoodu ay indhadareeyeen oo aragtida noocaasi ay ka maqan tahay. Inuu addoonku gaadho mansilatu almushaahada waxaa ka horeysa mansilatu lmuraaqaba. Mansilatu lmuraaqaba macnaheedu waa maxay? Waa dawaamu cilmi alcabd biiطilaaci alxaqi calaa daahirihi wa baatinihi. Waa si joogto ah oon kala go' lahayn, oo qafladi aanay soo dhex galahayn, oo ilow aanu soo dhex marahayn, inuu addoonku u ogaado, u yaqiinsado Allah subxaana wa tacaala xaqii inuu la socdo Daahirkiisa iyo baatinkiisa, intiisa muuqata iyo intiisa qarsoonba. Muraaqabadaasi derajada ku xigta waa darajatu almushaahada, waa ta uu ku sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Cumar ee ku saabsanaa qisadii Jibriil. Markii la weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam alixsaan, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: an tacbud allaha kaanaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Almushaahada walmuraaqaba labaduba xadiidka waa ku xusan yihiin. Ixsaanku oo ah maraatibta diinta islaamka martabada u sarraysa addoon uu gaadho, addoomaha inta gaadhaana ay yar tahay, waa inaad Ilaahay caabuddo subxaana wa tacaala adoo yaqiinsan sid inaad Ilaahay caabuddo sidood arkay sidoo kale, kaanaka taraah. Hadihi mansilatu lmushaahada. Addoomaha inta gaadhaa aad bay u yar yihiin kuwa Ilaahay caabudaya sidii Ilaahay ay arkayaan oo kale Ilahay u caabudaya, yushaahiduuna allaha biquluubihim subxaanahu wa tacaala. Taana maxaa ka dhalanaysa? Xusnu tacabud, in cibaadadoodu ay wanaagsanaato oo muuqaalka guudna ay ka wanaagsanaato, hoosta oo xagga qalbigana cibaadadoodu inay ka wanaagsanaato oo ay noqoto cibaadadaas cibaado ay dhadhaminayaan, ay macaansanayaan, cibaado iimaaniye khushuucu kordhinaysa, cibaado raad kaga tegaysa, cibaado xumaanta ka celinaysa, sida Ilaahay uu yidhi: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaai waalmunkar. Salaada addoonka xumaanta ka celinaysaa waa ta qaabka noocaasa addoonku u tukado. Darajadaasi darajada ka hoosaysaa waa fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay haddaanad arkahayn subxaana wa tacaala, ilahay isaga ayaa ku arkaaya. Waa darajatu almuraaqaba. Iyada lafteedu waxay keenaysaa addoonku inuu Ilaahay qalbiga iyo carabka iyo xubnaha intaba uu ka caabudo, oo Ilaahay hadduu xusayo qalbigiisa iyo carabkiisu xuska ay isugu tagaan, oo addoonku inuu ka tukado qalbiga, oo addoonku inuu ka tukado carabka, oo inuu xubnaha ka tukado, ee aanu noqon mid ka tukanaya carabka iyo xubnaha oo qura. Soomka sidaasoo kale addoonku inuu qalbiga ka soomo oo xubnahana uu ka soomay, soomkiisu aanu noqon siyaamu ljawaarix can almufatiraat, inay xubnihiisu ka soomaanuun waxyaabaha soomka jabiya ee dadka soomani guud ahaan ay iska ilaaliyaan. Darajada noocaasa addoonku hadduu gaadho, axwaashiisoo dhan baa hagaagaysa. Cibaadadiisu waxay noqonaysaa cibaado uu macaansanayo oo qalbigiisa iimaan gelisa oo qalbigiisa qurxisa. Carabkiisu wuxuu noqonayaa mid wanaagun ku qowlo, ku dhawaaqa, xumaan oo dhanna ka caagan. Xumaan oo dhan buu addoonku uu iska ilaalinaya, ila waa addoon xagga Ilaahay iska eegaya, oo naftu markay xumaan u qurxiso ay ugu yeedhaba yudakiruhaa birabbiha subxaana wa tacaala, Allaha abuuray iyo xaalkeeda siduu ula socdo nafta xusuusinaya. Wahaakada kaana nabiyuna calayhi الsalaatu wasalaam, wuxuu gaadhay darajat lixsaan, weliba darajat lmushaahada. Wahaakada saxaabatuhu alkiraam. Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu canhu ayaa waxaa dhacday in Curwa ibnu Zubayr uu inan weydiistay. Cabdullaahi ibnu Cumar halkuu inanta ku weydiistay waa Kacbada agteeda. Dawaaf buu ku jiray Cabdullaahi ibnu Cumar. Cabdullaahi ibnu Zubayr laftiisu wuxuu ahaa nin aada u cibaado badan. Mar daad iyo biyo ay qarqiyeen Kacbada, inta biyahaasi halkaa Kacbada laga dhurayo ama laga sii daynaayo uu sugi kari waayo. Fataafa sabaaxatan, Cabdullaahi ibnu Zubayr wuxuu dawaafay isagoo dabaalanaya, dabaal buu ku dawaafay. Cabdullaahi ibnu Zubayr baa inan weydiistay, Curwa ibnu Zubayr baa weydiistay Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhu, isagoo Cabdullaahi ibnu Cumar dawaafka ku jira. Cabdullaahi ibnu Cumar waa aamusay oo kelmad uguma jawaabin. Dabeetaba Curwa wuxuu yidhi: wuu ii diiday, iska daa buu ihi, waayo arrinkaa hadduu ogol yahay wuu ii jawaabi lahaa. Mar dambana mar hadduu xataa hadal diidmaa ii quuri waayey oo uu iga aamusay, mar dambana arrinkaa kala hadli maayo. Ilaahay baa waxaa qadaray buu ihi in magaalada Madiine aanu ku noqonnay. Cabdullaahi ibnu Cumar ayaa iiga horeeyey Madiina.
Waan ka daba imi buu uhi, masaajidkii rasuulkaan soo galay, fasallamtu calayh. Cabdullaahi ibni Cumar baan ugu soo galo, waan salaamay, xaqii igu lahaana waanu guday, ixtiraam iyo qadarin ah, maadaama uu yahay saxaabi. Curwa ibnu Zubayrna waa taabici. Cabdullaahi ibni Cumar aad buu ii soo dhoweeyey buu yihi. Deetana wuxuu yihi: goormaa timi? Waxaan idhi: haddaa baan soo galayba. Wuxuu igu yidhi: anigoo dawaafaya miyaad ila soo hadal qaaday inantayda Sawda ood wax iga weydiisa? Sidee baa anoo dawaaf ku jira waxaasoo kale aad ii weydiin kartaa? Kunaa natakhayalu Allah, Ilaahay inaan arkayo kalean xaaladdaa ka dhignaa buuri. Halka qalbigaygu u gaadhay khushuucda iyo la socodka Ilaahay subxaana wa tacaala aan la socday. Wakti kale inaad i weydiisaabay ahayd, meeshaa meelaan ahayn miyaad igula kulmi kari weyday? Arrin Ilaahay qadaray bay ahayd baan ku uri. Wuxuu uhi: maanta bal ka waran arrinkii, maxaad ka qabtaa inaynu dhammayno? Wallahi aad baan u jecelay. Inankiisii Saalim buu u yeedhay buu ihi, iyo inankiisii kale ee Cabdullaahi, si ay markhaati u noqdaan. Fazawajanii, inantii buu isiiyey buu ihi. Bal u fiirsada Cabdullaahi ibni Cumar radi allahu canhu markuu cibaadada tawaafka ku jiray siduu qalbigiisu ugu maqnaa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Ragga qaarkood Curwa buu ahaabee, adin buu xanuun kaga dhacay, gaangari baa kaga dhacdo, waxa yidhi waa in lagaa gooyo. Marka waa in wax la mariyo dee xanuunka si aanad u dareemin. Iska daaya buuhi, anaa garanaye, salaad baan gelayaa, salaadda markaan gala idinku shaqadiina qabsada. Xanuun iyo waxaaba waa ilaabaye markuu salaada galo, waayo qalbigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala la xidhiidhayey oo wuxuu gelayay mansilat lmushaahada oo min aclaa manaazili iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciina. Wahaakada alimaam Albukhaari raximah llah, baalkan la yidhaahdo xoonka, dadka qaarna shuqubaha u yaqaaniin, ayaa marada u galay isagoo salaada ku jira. Dahabi baa ku sheegay fi Siyar Aclaami Nubala. Muu nuuxsan, manuu dhaqaaqin, salaadna kama bixin. Waxaasoo qaniye uu la dhacaya, xanuunkiisuna waa mid la yaqaane, waa u adkaysanaya Bukhaari raximah llahu tacaala, waayo salaad buu ku jiray oo xidhiidhka Ilaahay uu la leeyahay iyo macaansigu cibaadada macaansanayo iyo xaalatulkhushuuca uu galay ayaa u diiday qaniyooyinka faraha badan inuu dareemo. Inagama qarsoono qisada saxaabigii isagoo gaadh haya oo salaatuleyl tukanaya, nin gaalahoo muslimiintu ay reerahoodii wax soo yeeleeyeen uu leeb la dhacay, uu ku taagan yahay ayuu salaad tukanayay oo salaadda aanu ka bixin. Jidhkiisaa dhulka joogay, laakiin qalbigiisu xagga sare ayuu ku maqnaa. Wuxuu gaadhay darajatu almushaahada, kaanahu yushaahid Allah, fakayfa yacridu canhu, fakayfa yucridu canhu, siduu Ilaahay uga jeesanaya. Wuxuu gaadhay darajo siduu Ilaahay arkayo kale subxaana wa tacaala. Arrintan ku saabsan muraaqabadu, haddaynaan gaadhin darajat lmushaahada, waxay dawo inooga noqonaysaa macaasi iyo xumaan oo dhan. Waxaan odhan karnaa maanta waxa khalad dadka ka dhacaya mid ay bannaanka ula soo baxaan oo aanay la dhuumanahayn oo darajatulmujaahara ay ku gaadheen oo sababaysa in dembigii sidii hore uu ka sii xumaado, ciqaabkiisana uu ka sii daraado, oo Ilaahay addoonkaasi aanu u dhaafin. Suu yihi: kullu ummatii mucaafa ila almujaahiriin. Mujaahirku waayo waa qof habeenkii xumaan sameeyey, Ilaahay baa asturay oo ismuu asturine, isagaaba subaxii dadka uga sheekeynayoo leh facaltu lbaarixata kada, facaltu lbaarixata kada. Ama ha noqdaan addoomuhu xumaanta kuwa qarsada oo bustayaasha hoosta kala gala, ama guryaha isku qariya, ama baabuur beer sool madow lagu xidhay muraayadaha u dallacda, daaqadahana qufusha. Ha noqdaan kuwo meel madow oo huluula gala. Wax allaale waxay xumaan samaynayaan waxa sabab u ah darajatulmushaahada iska daayo, darajatulmuraaqabay hoos uga dhaceen. Ilaahay bay ilaabeen subxaana wa tacaala iyo sida Ilaahay xaalkooda ula socdo.
Waana mansilo manaasisha iimaanka ka mid ah. Iimaanku haddii uu daciifo, dareenka noocaasee qiimahaa leh ayaa addoonka qalbigiisa laga waayaya. Walihaada ayaa aimadu raxmat ullaahi calayhim waxay dadka ku waanin jireen xaaladda noocaasa qofku inuu Ilaahay naftiisa xusuusiyo. Idaa maa khalowta dahra yowma falaa taqul khalowtu walaakin qul calaya raqiibu. Haddii aad meel keli ku noqoto oo makhluuqaad ka xishoonayso iyo midaad ka khajilayso iyo midaad ka baqanayso iyo midaad iska ilaalinaysaa toona aanu jirin, ha odhanin waa keliday. Ogow, kelidaa ma tihid ya Cabdallah. Ilaahay baa ku weheliye subxaana wa tacaala. Wa huwa macakum aynamaa kuntum. Ilaahay waa maciina meel kastoo aad joogtaan. Wuxuu Ilaahay maciina ku yahay cilmigiisa iyo itilaaciisa, inuu idin og yahay oo xaalkiina si dhow oo hoose Ilaahay subxana wa tacala ula socdo. Nafta u sheego, waxaad tidhaahdaa: calaya raqiibu, Alleh ila socda oo xaalkayga daalacanaya oo korkayga iyo kalkayga midiba midna aanu ka qarsoonayn ayaa iga sarreeya dheh. Kunka almalaa'ika ya Cabdallah khaafuuna rabbahum min fawqihim. Maxaa malaa'igta ka celiya Ilaahay inay caasiyaan, kuna kalifay inay mar wal iyo xaalad walba ku mashquulsanaadaan si aan daal lahayn, iyo naftu inay ka soo istaagto cibaadada Ilahay inay ku mashquulsanaadaan? Maxaa ku kalifay? Ilaahay bay ka baqanayaan oo ka sarreeya, oo ogyihiin inuu ka sarreeyo, oo xaalkoodana Ilaahay u og yahay, oo Rabbi subxaana wa tacaala marnaba aanay ka qarsoomi karin. Ibnu Samaak wuxuu yihi: awsaani akhi Daawuud biwasiya. Walaalkay Daawuud baa dardaaran qiimale i dardaarmay. Talow muxuu ahaa? Allaa yaraaka Allahu xaysu nahaak. Waar ogow, Ilaahay mar walba uu ku arkaya. Meel aad Ilaahay kaga dhuuman kartaad kaga qarsoomi kartaa ma jirto. Indhaha Ilaahay way ku hayaan. Ilaahay yaanu kugu arkin meel uu kuu diiday, waa meel xumaan lagu samaynayo, meel aad gabadh kula gooni noqotay, meel aad faaxisho ku samaynayso, meel khamri lagu cabbaayo, meel muusig laga garaacayo, meel rag iyo dumar ay isdhex qaadayaan, meel Ilaahay lagu caayayo, meel diinta lagu jeesjeesaayo. Ilaahay kuuma ogolee, mar walbana uu ku arkaya. Ilahay yaanu kugu arkay. Waan laa yafqadaka xaysu amarak. Ilaahay halkuu kaaga yeedhay uu ku amray inaad timaadda yaanu kaa waayin. Masaajidadaa looga yeedhay ragga. Wuxuu Ilaahay amar ku siiyey maalintiiba shan jeer, maalintii habeenkii shan jeer inay tagaan. Waar Ilaahay masaajidka yaanu kaa waayin. Markaa lagu yeedhay yeedhmadii inaad soo ajiibtay iyo inaanad soo ajiibin, Ilaahay waa og yahay, waana ku arkaya Ilaahay halka aad joogto. Hal xadarta almasjid istijaabata linidaai araxmaan ama anta min almunaafiqiina almutakhalifiin? Kuwii masaajidka yimi iyagoo dhawaaqa Ilaahay ka jawaabay oo amarkiisa qaatay miyaad ka mid tahay, mise munaafiqiinta guryahooda ku hadhay ee Nebi Maxamed uu ku hamiyey inuu guryahooda ku gubo, ma kuwaasaad ka mid tahay? Soo salaada subax nebigu ma odhan markuu laba nin arki waaye uu yihi hebel iyo hebel maye, ee la yidhi ma joogaan, laa yatakhalafu canha ilaa munaafiq. Munaafiq mooyaane mid kale kama hadho. Ilaahay meelo badan buu kaaga yeedhay. Xalaqaadka cilmigu Ilaahay kaaga yeedhay, meelaha cilmiga lagu baranaayo. Cilmiga inaad barato waa fardu cayn ku saaran. Meelaha Ilaahay lagu xusaayo iyo xalaqaatu dikr. Ilaahay wuxuu kaaga yeedhay meelaha diinta Ilaahay kor loogu qaadaayo ee Ilaahay loogu nusraynayo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaaga yeedhay meelaha dadka baahane taagta daran lagu caawinayo, loogu kaalmaynayo. Meelaha Ilaahay yaanu kaa waayin. Wastaxi fii qurbihi minka wa qudratihi calayk. Laba arrimoodba addoonka Ilaah xishood ha kugu beeraan. Mid waxa weeye ogaanshahaad og tahay Ilaahay inuu kuu dhow yahay. Huwa aqrabu min xabli lwariid. Ina aladii tadcuunahu aqrabu min axadikum, aqrabu ilaa axadikum min cunuqi raaxilatihi. Waar Ilaahay markaad xusaysaan waxba ha qaylin oo ha dhawaaqinin oo naftiina ha daalina buri rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Qof waliba isaguun ha ismaqashiiyo, waayo Allahanaad u yeedhaysaan mid ghaa'ib oo maqan maaha, mana aha mid dhegala oon waxba maqlahayn. Allahanaad subxaana wa tacaala xusaysaan ama aada baryaysaan, midkiin wuxuu uga dhow yahay gaadiidkan uu saaran yahay Neefkan geela uu saaran yahay, faraskan uu saaran yahay, dameerkan uu saaran yahay, gaadhigan uu saaran yahay, qoortiisu uga dhow yahay. Wallaahi Ilaahay gaadhigaad saaran tahay aad ku dhex dhuumanaysaad is leedahay waxbaa kugu dhex qarsoomaya, turuskiisa iyo shookaantiisa Ilahay waa kaaga dhow yahay. Awrka iyo dameerka iyo faraska saaran tahay qoortiisa Ilaahay waa kaaga dhow yahay. Arrinta labaad ee ay tahay xumaanta inay kaa celiso, xishood ay kugu beerto, waa ogaanshahaad og tahay Ilaahay awood inuu kuu leeyahay. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Soo Ilaahay awood uma laha halkaad xumaanta ku samaynaysaba inuu kula jaro. Daduu Ilaahay la jarayna sooma jiraan oo adduunyadan dusheeda arrinkaasi uu ku dhacay. Qaaruun soomaydaan maqalo, Qur-aanku kama warramin. Casrigan aynu joogno soo qaar Ilaahay caasiyo, khamri cabaayo, zinaysanayo, muusi garaacanayo, heesaayey, Turkigay ka dhacday, meelo kalena way ka dhacday. Soo Ilaahay dhulka lamuu jarin? Soo ma ogid Ilaahay inuu awood u leey dhulka kula jaro? Soo ma ogid Ilaahay inuu awood u leey wadnaha inuu ku joojiyo? Soo ma ogid Ilaahay awood inuu leeyahy xididada dhiigga inuu ku xidho? Soo ma ogid Ilaahay awood inuu leeyahay caqliga maskaxda inuu kaa qaado? Alaa tastaxyi min Allah? Adoo awooddiisa og, sidaad Ilaahay ugula badrheerhaysaa isagoo ku og oo ku arkaya oo ku maqlaaya wax Ilaahay subxana wa tacaala ka cadhaysiinaya? Haddii arrinta noocaasi qalbigaaga ay gasho, iska eegistaa xagga Ilaahay aad iska eegeysaa oo Ilaahay qalbigaaga taa uu ku ogaado, Ilaahay qalbigaaga nuur buu gelinaya, nuur aada xaq oo dhan ku aragtood ku iftiinsato, booraamaha iyo gebiyada lagu halaagsamana aad kaga baydho. Nin baa wuxuu yimi Abu Yaziid Albustaami, markaasa wuxu uhi: awsini, ii dardaaran. Markaasaa wuxuu yihi: undur ila asamaa, oo bal xagga cirka eeg buu ihi haddaad doonaysa inaan kuu dardaaro. Fanadara ila asamaa, xagga samada ayuu eegay. Faqaala lahu Abu Yaziid: atadri man khalaqa haada? Samada aada eegtay xooggeeda iyo ballarhkeeda aad aragto, cidda abuurtay ma garanaysa? Qaala: Allah. Wuxu uhi: Ilaahay baa abuuray samada. Faqaala lahu: ina man khalaqahaa lamuطalicun calayka xaythu kunta faxdaru. Allaha samadaa abuuray waa makhluuq. Samadu samo qura maaha, waa toddoba kala sarreeya. Waxay calaamad u tahay Allah khaaliqa abuuray awooddiisa. Waxaad ogaataa Allahaas inuu ku daalacanayo xaalad kastoo aad ku sugan tahay. Allaha iska ilaali inuu xumaan kugu arko. Allahaas xumaan inuu kugu arko iska ilaali. Dhannuun Almasri ayaa wuxuu yihi: ida dalaca alkhabiiru cala adamiir falam yajid fi damiiri gayra alkhabiir jacala fiihi siraaja muniira. Allaha subxaana wa tacaala khabiirka ee xogogaalka addoomaha u ahay, addoomaha qalbigooda markuu daalacdo, hadduu Allaha khabiirka un ku arko, sidee ugu arko? Ma qalbiga addoonku Ilaahay dhex gelaya? Laa, laa, Allahu acdamu min dalik. Ilaahay intaa waa ka wen yahay. Walaa yumkin an yaxwiyahu makhluuq, suurtagalla maaha inuu Ilaahay makhluuq koobo. Farabbunaa subxaana wa tacaala fowqa alkhalqi mustawin calaa carshihi, khalqigoo dhan waa ka sarreeya, carshigiisaanu ka kor noqday. Laakiin macnuu waxa weeye, Ilaahay hadduu qalbiga addoonka daalacdo oo qalbiga addoonka uu ku arko ogaansho, yaqiin, xusuusnaan joogto ah oo Ilaahay uu og yahay addoonkaasi oo uu yaqiinsan yahay siduu xaalkiisa ula socdo oo uu xusuusan yahay, markaasuu Ilaahay subxana wa tacaala addoonka qalbigiisa nuur u geliya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dad fara badan ayaa naftooda xumaanta uga taagla oo odhanaya mar walba waan toobad keenaya, anoo dib u noqdun baan is arkaya oo halkii hore ka bilaabay, naftaydii baan xejin kari lahay anoo arkaya waxaas inuu yahay wax xunoo Ilaahay ugu cadhoonayo oo naar ii sababaaya haddaanu Ilaahay subxaana wa tacaala i cafin. Haddana jacaylka naftu ay u haysiiyo hamuunka ay u qabto ayaa iga xoog badanaya, waxaan is arkaya on aniga wixii sameeyey. Waxaynu leenahay: daawi nafsaka bilmuraaqaba, naftaada muraaqabadaa ku dawee, dakirha billaah, Ilaahay xusuusi. Ilaahay baa sheegay inay tahay sabab ugu noqonayso naftu xumaanta inay ka go'do. Ina aladiina itaqow idaa masahum طaa'ifu min ashayطaani tadakaruu. Xumaan markay sameeyaan dadka ahlu taqwaha ahi maxay xusuusanayaan? Ilaahay bay xusuusanayaan, iطilaac Allahi calayhim, Ilahay siduu u daalacanayo.
Kadibna way toobadkeeno, markii way soo noqonayaan. Go-aan adagna waxay u yeelanayaan macaasida iyo xumaanta inaanay dib ugu noqon. Cabdullaahi ibnu Fatik ayaa la weydiiyey almuraaqaba, markaasaa wuxuu yidhi: haddii aada haafil tahay, xaalatu khafle aad ku jirto, fandur nadar Allahi ilayk, naftaada u sheeg Ilahay inuu ku arkayo un, taasaa dawo khafladda kaaga noqonay. Waidaa kunta qaa'ilan fandur samca Allahi ilayk, haddaad doonaysa inaad hadal tidhaahdana, intaanad odhan nafta waxaad u sheegtaa Ilaahay inuu maqlaayo. Waidaa kunta saakitan fandur cilma Allahi fiik, haddaad aamusantahay oo si kale aad wax u samaynaysa xunna, nafta u sheeg Ilaahay inuu arkaayo, inuu og yahay Ilaahay. Qaala Allahu tacaala linabiyihi Muusa wa akhiihi Haaruun: inanii macakuma asmacu wa araa. Marnaba anigu idinkama hadhaayo, waan idinla jiraa, xaalkiina waa la socdaa. Wax allaaliyo waxaad ku dhawaaqaysaanna waan maqlayaa, wax allaaliyo waxaad samaynaysaanna waan arkaya. Ta lagu kala tegay waa taa, yaa cibaad Allah, qof waliba xaalkiisa dib ha ugu noqdo oo mansilatu lmuraaqaba bal inuu gaadhiyo in kale miisaanka haysa saaro. Ilahayna darajooyinkaa sare hayna gaadhsiiyo, dembigana Ilahay noo dhaafo. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.